Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar aan ku eegi doono khilaaf culus oo soo kala dhex galay hoggaanka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa. Intay warbixinteennu soconaysa waxaan diiradda ku saari doonaa halkuu salka ku haya khilaafkan culus ee soo kala dhex galay hoggaanka maamulka Hirshabelle.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Intaan warbixinteenna gudagelin daawadayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad channelkeenna subscribe inoo saartaan, page-keenna inoo follow garaysaan, muuqaalkanna sii share garaysaan si uu gaaro saaxiibo badan oo daneynaya inay ogaadaan waxa uu salka ku haya khilaafkan culus ee soo kala dhex galay hoggaanka Hirshabelle, islamarkaana saameynta ku yeeshay 11 kursi oo doorashadoodu lagu waday inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hagaag, aan ku bilaabo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo yeeraya guux xoogan oo ku aadan khilaaf culus oo soo kala dhex galay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Hoggaanka sare ee Hirshabelle ayaa khilaafkoodu wuxuu saameyn ku yeeshay doorashada 11 kursi oo lagu waday inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana khilaafka labada mas-uul uu salka ku hayaa, sida la sheegay, go'aan uu gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasoo ku aadan kuraasta taalla magaalada Beledweyne oo gaaraya ilaa iyo 11 kursi in laga dhigo kuwa daafuran. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay inuu ka hor yimid go'aanka Guudlaawe, waxayna xog hoose oo aan helnay ay sheegaysaa in Dabageed ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya oo doonaysa in 11-ka kursi ay dhiman loo xiro shakhsiyaad ay wadato. Sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, khilaafkan ayaa saameyn durba ku yeeshay guddiga doorashooyinka Hirshabelle, kuwaasi oo la kala saftay madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Hirshabelle oo dhowaan Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta dhiman ayaa u ballanqaaday inaysan jirin kuraas la xirayo. Go'aanka Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon looga soo horjeedo kuraas loo xiray shakhsiyaad ka tirsan maamulka Hirshabelle uu ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ciidamo badan inay soo galaan magaalada Beledweyne horseeday, islamarkaana saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidkii dadweynaha magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo muddo ay ku qaadatay inuu tago magaalada Beledweyne islamarkaana ay aqbalaan dadka ka soo horjeeda ee beesha Xawaadle ayaa iska ilaalinaya in mar kale uu abuuro xisad keeni karta in deegaanada laga naco. Lama oga saameynta ay ku yeelan karto khilaafkan cusub doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyne, iyadoo 8 cisho ay ka harsan tahay muddada 15-ka maalin ee loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Siyaasiyiintii waxgaradka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulamo xasaasiya ka yeelanaya arrintani, waxaana haatan socda dadaallo looga arrinsanayo sidii laisugu soo dhoweyn lahaa hogaanka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle. Musharaxiinta ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhankoodu magaalada ka bilaabay kulamo xasaasi ay uga arrinsanayaan khilaafkan iyo saameynta uu ku yeelan karo, maadaama Villa Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii 11-ka kursi ay ka harsan kuraasta ka imaanaya dhanka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan loogu xiri lahaa iyaga, taasoo saameyn ku yeelan karta sumcadda maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaa taageeradii ugu badnaa waxuu ka helay beelweynta Xawaadlihii sidoo kale beelaha kale ee dega gobolka Hiiraan, waxaana haatan warar hoose oo aan helnay ay sheegayaan in Cali Guudlaawe saacadaha soo socda uu la kulmi doono hogaanka dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi, isagoona kulan kale la qaadan doono musharaxiinta u taagan 11-ka kursi ee ka harsan 25-ka kursi ee ka imaanaya gobolka Hiiraan. Xaaladda Beledweyne ayaa aada u kacsan, ciidamo taabacsan madaxweynaha Hirshabelle ayaa heegan galay, halka kuwa taabacsan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyaguna ay kusoo qulqulayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Villa Soomaaliya ayaa ku qasbaysa Cali Guudlaawe Xuseen inuu aqbalo go'aanka Dabageed, inkastoo Cali Guudlaawe arrinkaasi uu iska diiday, islamarkaana uu sheegay in doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne ay noqonayso doorasho daahfuran oo aysan dhici karin in qof gaara loo xiro doorashada lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda Beledweyne ayaa aad u kacsan, waxayna dadku dhegta u taagayaan saacad weliba waxa ka soo bixi karaa madaxtooyada Hirshabelle oo ay ku wada sugan yihiin hogaanka maamulkaasi Hirshabelle. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in khilaafka Cali Guudlaawe iyo Dabageed xilligan inuu soo shaacbaxo Inay ka dambeysa Villa Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya uu ahaa mid aad u liita, taasoo keentay in Cali Guudlaawe mowqifkiisu uu caddeeyo, islamarkaana kulan uu la qaato musharaxiinta u tartamaya 11-ka kursi ee ka harsan doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Beledweyne haatan guux xoogan ayaa ka jira oo ku aadan arrintan, waxaana ka soconaya kulamo ku aadan sida looga hortegi karo khilaafkan soo kala dhex galay Guudlaawe iyo sidoo kale Dabageed. Waxaana laga cabsi qabaa in doorashada 11-ka kursi ee yaalla magaalada Beledweyne ka harsan 25-ka kursi ee ka imaanaya halkaasi dib u dhac weyn inuu ku yimaado, islamarkaana ay suurtagal noqon weyso in 25-ka bishan ka hor doorashadaasi ay qabsoonto. Waxaana musharaxiinta qaar ay muujinayaan rajaxumo ku aadan doorashada halkaasi lagu qabanayo, maadaama khilaaf xoogan uu muuqdo, islamarkaana Villa Soomaaliya faragelin xoogan ay ku hayso maamulka Hirshabelle iyo doorashada lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dabageed ayaa gebi ahaanba iska diiday odayaal waanwaan ugu tegey, islamarkaana doonaya inay xaliyaan khilaafkan soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dabageed ayaana sheegay in Cali Guudlaawe amarkiisa uusan ka soconayn magaalada Beledweyne, islamarkaana uu diyaar u yahay in amarkiisa oo keliya ka socdo halkaasi, kuraasta qaar cidda uu rabana uu u xiro, maadaama Dabageed hore uu sheegay cidda ay wadata Villa Soomaaliya oo keliya inay kasoo bixi doonto magaalada Beledweyne oo qabiilada kuraasta leh go'aankooda lagu shaqayn doonin. Wixii warow kusoo kordha arrinkan, saaxiibayaal, waxaad ku daawan doontaan warkayaga galabnimo hadduu Allah awoodale raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii aan uga hadlayey khilaafka culus ee xilligan soo kala dhex galay Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka.